رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلام عزولاتي دمانتين salaan oo aad u qiimo badan baa hawada inii soo marinaya. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ay caafimaad qabtaan. Maxay ahayd, Ilaah subxaana watacaala ka rajeynaya Allah inuu barakeeyo, Allah inuu xifdiyo dhammaantiin. Aada usoo dhaweynaya asxaabta cusub ee mar waliba markii ka dambeysa igu soo biiraya. Waxaa ini leeyahay xayaakumullah. Asxaabta hore noola joogta adinkana sidoo kale aada u mahadsantiin, jazaakumullah alfi kheyr. Soo dhadhawaada insha Allah. Maanta waxaa sameysanaynaa, maxaa la dhahaa, cadsaa sameysanaynaa, maraq yaroo cads ah oo canjeeradii aan sameyneynay oo wax ka samaysnaa cassava. Haddii aada daawana, please canjeerada soo daawo, waayo nafaqo badan, subxaan Allah, ay haysataa, hadday ahaan lahayd gabdhaha iyo ragga iyo caruurtaba. Yani canjeeradaas lagama sheekeyn karaa, subxaan Allah. Fa waxaa haysanaa inta cadsaa haysanaa. Cadska waa ujeedaan, waan soo dhaqay, ya waan soo dhaqay. Ani waxaa isticmaalayaa inta igu filan, adii koob iyo in yaraa isticmaalaa insha Allah. Cadiska, subxaan Allah, aad u nafaqa badan yahay. Haddaa uur isku diyaarinaysid, haddaa hooyo oo, maxaa la dhahaa, nuujinaysa aad tahay, intaba wuu ku wanaagsan yahay. Maraa waxaan sameynayaa video waa kasoo sameynaya oo keligiis ah oo aan ka hadlaayo faa'iidadiisa. Aada ula yaabeysaan gabdho, subxaan Allah, suu ugu fiican yahay jirkiina iyo suu ugu fiican yahay markaa aa uurka isku diyaarinaysaan. Maxaa la dhahaa, an inaa barataanaa rabaa wax waliba faa'iidada ay inii leeyihiin gabdhaha oo walaalahay ah oo, maxaa la dhahaa, dhankaas aad u daneynayo uurka. Hadduu Ilaah subxaana watacaala daawo ugu daraayo, inaa isnafaqaysana muhiim jiddan waa. Marka baashaan hamoogaanina, subxaan Allah. Hadda aynila hadlaayo wejigaygu way ii marsan tahay. Maxaa la dhahaa, wejiga way kuu cadeynaysaa, qurux nadiif ay ka dhigaysaa. Maraa inii soo gelinaya anoo sameynaya, maxaa la dhahaa, scrubyo wejiga la marsanayo ka sameynayo, lagama sheekeyn karaayo, jirkaaga aada u jeclaanaysaa. Marka cadstaanaa haysanaa. Inta waxaa ku haysanaa yaanyo, laba xabo oo yaanyo ah aan soo xaquuqay ama soo hoolay, waxaa u taqaanaba. Inta waxaa ku haystaa salsaa haystaa, qaado oo salsa ah, isheeg maxay ahayd, tomato paste waaye inta ku haystaa, inaa fahmaysaa rajeynaa, shiishiid, yes. Inta waxaa ku haystaa milix ama cusbo, waxaa u taqaano, xawaaji waxaa jeceshaa, wax yar xawaaji kaari ah, huruud iyo filfil. Huruud iyo filfil, subxaan Allah, ma kala maarmaan. Inta waxaa ku haystaa fenugreek leaveskiisa waaye, isheeg, xulbada caleemaheeda inta ku haystaa oo hadda ka hor aa kasoo hadlayay faa'iidadeeda. Alaabahan nafaqooyinkan haddaa badsataan gabdho, subxaan Allah, maxaa la dhahaa, waxyaabaha qaar aa ka cabanaysaan xaqiiqatan ma dhacayso oo jirkiina maasha Allah u ahaanaya, cuduro badan waa ka ammaan heleysaan. Bahashaan caadi ma aha. Gabdhaha oo badanaa, maxaa la dhahaa, oo kasoo cawdo meesha, maxay ahayd, hoos qaleelka, yani hoosaa dry noqonayso, cilmiga iga raali ahaada, xishood ma leh, ceebna ma ahan in wax la isku sheega insha Allah wixii xaq ah. Haddaa alaabahan aa badsataan, misiraha, yani misirta, cadsta misira ahayd sax, xulbada badanaa way soo urtaayaa dhahdeen, laakiin caleenteeda, subxaan Allah, haddaa helayso, please gurigaaga mar weliba aa maraqyada karsanayso ku darso. Sidoo kale maraqyada waa la iga soo codsaday shalay, gabar isoo wiciisa xataa horey, sidoo kaleete waa soo gelinaya maraqyada suubabka caafimaadka ee jirkiina wuxuu badan aa uga garanaysaan insha Allah. Marka alaabtan haddaa badsataan, cilado badan oo maanta aa ka cabanaysaan xaqiiqatan ma dhaceyso. Caafimaadka yacni gacantaada ku jira, laakiin haddaa bariis iyo baasto iyo yani maanta dhan la cunaayo, cuntaa isku dheelitirneen, waxaa waa jirkeenna waxyaabo badanaa ku imaanaya oo qalal ah, hormoonadeena qalalaa ku imaanaya, dhibaataa dhaceyso, jirkeenna jafaafaa ku dhacaya, yani qaleelaa dhacaya, meeshay ahaataba ha ahaato. Marka inaa biyo badan aa cabtaan isku daya, inaa exercise samaysaan, waxaas dhan lagama maarmaan waa. Exercisekana gym aadee, biro culus qaad ma aha, gurigaaga ku samee, gurigaaga exercise ku samee. Haddaad dabaal heli karayso meel oo private ah, insha Allah raadso, dabaashana muhiim waaye. Maxaa la dhahaa, dhankaas aaday ugu fiican tahay insha Allah. Sidoo kale maraa kasoo hadli doonaa insha Allah, waxyaaba badan oo waxaa jirta dabaasha u fiican tahay oo gabdhaheenana ay ka cawdaan. Fa marka waxaa haystaa caleentaasaan haystaa, waa soo jarjaray oo xulbada, maxay ahayd oo kaleeta. Inta waxaa ku haystaa waa toon, waa sanjabiil, waa maxay, basal, barbarooniga oo cagaarka ah iyo in yaroo barbarooniga adi waxaa haysata insha Allah. Waa toon iyo basal, kamsar caleen, bakhtuunis iyo basal, waxyaaba caraf caraf ah isku soo shiida waa insha Allah. Ramadaana soo dhow, anis qaabka u samaystana alaabtan waa inii soo gelinaya, toonta iyo alaabaha isugu hagaagsada maraqyada markaa ku darsata, subxaan Allah, waxaa ku dhaha carafta xataa hilibka, chickenka, wax waliba ku darsan kartaa, lagama sheekeyn karaayo. Marka hadda waxaa sameyneynaa insha Allah baashaan kow waa inaa yara karinaa. Haddaa rabtid.
Wada saaran kartaa insha Allah, dhib male. Laakiin ani waxaan jeclaa wax yar inaa biyo hof kusoo siiyo. Markaa hof kusoo siiyo kadib aad dallaco insha Allah. Zuubkeedana aada iga soo codsateen, waa inii soo gelina hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Sidoo kaleet haddaa jeceshahay, badanaa waa ku daraa, laakiin maanta muwiisi ii oolin, caanaha oo qumbaha ku darso, caadi maahanaa ku dhahay, caraf maasha Allah lagama sheekeyn karaayo. Marka hadda waxaa aadeynaa dhanka oo jikada, xabiibaati, ila socda. Bismillah xabiibaati, biyaa dabka soo saaray, waxaa ku dareynaa misirti ama cads waxaa u taqaano insha Allah. Xabiibaati, way noo kakaraysaa ujeedaan. Marka waxaa sameynayay waxaas oo cadcad ma ujeedaan oo xoorta waa ka qaadayay waxaas cadcad. Marka waa inaa iska qaadaa insha Allah. Hadda diyaar waaye, waa ka qaadaya insha Allah. Waxaa gelaynaa inaad dallacana hadduu Ilaah subxaana watacaala raalli ka ahaado. Xabiibaati, waxaa soo saartay dabka maaqli ama disti waxaa jeceshaa insha Allah. Saliida kusoo shubay insha Allah, qiyaasta in maxaa la dhahaa igu filan. Saliidda badanna waxaa caafimaad ma ahan maho. Marka waxaa ku darayaa bismillaah alaabtii oo basashii iyo alaabihii isku shiidnaa inii soo sheegayay. Saa markaa iskugu yaro shiilno, waxaan sameynaya, waxaan ku darayaa shiishiidkii ama maxay ahayd tomato paste waxaa u garanaysaba. Waa isku yaro walaaqeyna insha Allah. Saa markii maxay ahayd la isugu sameeyo shiishiidka, waxaa wanaagsan basasha inaad la shiilato, caraftiisa markaasay soo baxaysaa, laakiin marka kale caraf ma ku siinayo insha Allah. Waxaa ku darayaa xawaajigii, huruudii iyo filfishii waaye. Maasha Allah, caraf xaqiiqatan lagama sheekeyn karaayo. Fa waxaa sameyneynaa marka yaanyadii xagaa noogu jirto iyo basbaas. Basbaaska maxaa la dhahaa, aniga caraf leen ka rabaa maasha Allah, iyo wax yar oo dhadhan ah. Marka ku darsa insha Allah. Waan jeclahay basbaasyada waaweyn, cuntada waan ku daraa, wuxuu ku siinayaa caraf subxaan Allah. Tijaabi insha Allah, aada uga heleysaan. Marka intaan isku soo yaro karinaya, marka isku soo yaro kariyo aa isku soo laabaneynaa xabiibaati. Waan daboolayaa. Waa isku soo laabanay xabiibaati. Alaabteeni waatana maasha Allah, carafta lagama sheekeyn karaayo xaqiiqatan. Yaa qofkii ag jooga unbaa dareemi karo. Fa waxaa ku darayaa milixdii ama cusbadii. Waxaan sameyneynaa marka insha Allah alaabteeni ku dareynaa bismillaah. Waan soo miiray biyi, waan kasoo miiray cadista ujeedaan ama misirta wixii aa u taqaano. Waxaan sameyneynaa marka waa isku walaaqeynaa insha Allah. Waxaan sameynaa marka biyo yaraa ku dareynaa ee noogu yaraa karsantay insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa kadib xabiibaati. Xabiibaati, waa isku soo laabanay. Alaabteeni waatanaa maasha Allah, inoo kartay, diyaar waaye. Waxaan sameyneynaa marka insha Allah, waxaan ku darayaa bahashii maxay ahayd caleenta oo xulba ama fenugreek leaves. Waa tanaa saanay u taalaa, hadda ka hor waa inii soo geliyey anoo ka sheekeynayo, soo ma ahayn? Marka wax yar lay ku huurineynaa ayada, ma rabna in maxay ahaydee inaga karto, waayo dee saa-id nooga karto faa'iidada naga dhimanaysa, soo maaha? Marka saas sameynaysaa insha Allah. Hadda marka wax yaraa daboolayaa adi maxaa ahaydee hal daqiiqa camal insha Allah. Kadib waa ka qaadaa, waa soo ridaneynaa maraqeena maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caadi ma aha, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Ani hadda canjeeladii ay nii sheegayay aa ku cunayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Maasha Allah xabiibaat galbi, waa kanaa cadsteeni ama misirteeni saani kusoo baxda maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allaahuma baarik. Ilaahu intaa haysanin si ayagana maxaa la dhahaaye usii barakee. Alaabtaa maxaa ina yidhi nafaqo nafaqo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caafimaadkiina insha Allah gacantiinu ku jiraa, maxay ahayd dadaala insha Allah. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Ani hadda canjeeladii oo kasaafa ag sameynaya mohogaha ama maxoga aa ku cuneyna hadduu Ilaahi subxaana watacaala noo ogolaado, lagama sheekeyn karaayo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Insha Allah waan soo dadaalaya sida iga codsateen cuntooyinka oo dhankaas u wanaagsan ee nafaqada ee jirkeena u wanaagsan ee timaheena ee annaga dhan wax weyn subxaan Allah aa isaga garaneyno in maxay ahayd ay noo soo badiyo. Marka waa kaasa anisaana u sameeyey ee ujeedaan ee quruxda badan leh. Fa alxamdulilah, Ilaah ay fududeeyey, Ilaahay mahad sugnaatay.
In maxay ahayd aa inila wadaago. Marka insha Allah haddii aad ka heshaan, waxaan iniga codsanaynaa hadda like ya wixii tale iyo tusaale iyo waxaa u baahantihiin insha Allah inaan ka hadlana dhanka commentiga insha Allah iigu reeba. Haddaa nagu cusub tahayna, please waa kusoo dhaweyneynaa oo channelkeena ay ka hesho insha Allah subscribe taabo meesha gaduudan, kadibna gambaleelka raaci si maxay ahayd markaa video soo geliyo aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. وجزاكم الله جنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله أحباب قلبي.